Qadiyadii aan u baxay ee aan u maqnayn anigiyo ragayguba meel fiican bay noo maraysaa. Kabacdi markii aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkaba aan wada tashanay, wada tashi walaalnimo leh, waataan doonayno laga bilaabo hadda inaan si buuxda uga wada shaqeyno haddaynu nahay beesha reer Sheekh Samaroon, in lagu dhimaystiro Somaliland la wada leeyahay walaalahayow. Dabadeetana reer Sheekh Samaroon tala aan wada leenahay oo buuxda oo dhinac kasta ka joogno ayaanu gudbi doonaa dowladda Somaliland. Intaan kabacdi waxaan doonayaa inaan si diiran uga hadlo shaqaqooyinka foosha xun ama dhibaatooyinka ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa aniga iyo raggayguba. Waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol lahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynahay, sidii ay wax u arkaanna annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelinna ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxanno dhibaatooyinka dhexdeena ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.